Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed khaatima alambiyaai walmursaliin. Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Aadan Faarax Cumar. Waxaan ka dirayaa tacsiyad iyo tahniyad labadaba. Waxaan horeysiinayaa tacsiyadda madaxweyneheenii dhintay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, ayaan tahniyadeynayaa, ayaan tacsiyadeynayaa oo aan ka tacsiyadeynayaa ummadda reer Somaliland oo dhan iyo ehelkiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, xigtadii, asxaabtii oo dhan. Waxaynoo ahaa waalid wanaagsan oo uu jecel yahay khalqigu, oo dalkiisa iyo dadkiisaba wax u soo taray. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariista janno, in qabrigiisa Alla ka dhigo rooda min roodaat aljanna ayaanu Ilaahay weydiinaynaa. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Kelmad yar waxaa ma garanaysaa noloshiisiibaa aada looga sheekeeyey iyo wixii uu qabtay. Waxaan sheegayaa inay xataa dhimashadiisi waxtar ahayd maalinta uu dhintay, waayo wixii uu qabanaya wuu soo dhameey, intii Ilaahay ugu talagalayna wuu soo jiray. Nin baa wuxuu yidhi, ninka ragga geeridiisu waxay dhaantaa buu yidhi 100 nacasba meel soo taagan. Waa la yidhi wuu dhintay, nin hebel la odhan jiray buu hayo. Markuu dhintay ayaa geel badan lagu qalqalay. Dabeedna nin raggii hilibka cunaya ka mid ahaa iyaa ma garanaysa soo xasuustay ninkiina hilibkii iyo kurskii iyo markuu dhowda ka saaray, wuxuu yihi, waryaadhehen qoladii la cunaysa, wallahi intii xilood ninka ragi markuu dhintaabaa geeridiisu dhaantaa buu yihi 100 nacasoo kusoo egayo waxba tire. Siraaye noloshiisii iska daayo, geeridiisii wax badan bay naga tartay, laabaheennii bay isu sifaysay, dadnimadeennii bay muujisay, midnimadeennii bay muujisay, dowladnimadeennii bay muujisay. Dhidibada ma garanaysaa inaynu aasanay oo aynu dajiranahay oo martidii iyo ummadihii noo yimid iyo cid walba yaabtay. Aaskeenii baa u ekaaday, ma garanaysaa, aaskii ma garanaysaa Jamaal Cabdinaasir berigu dhintay oo kale, sidii ay ummaddu noqotay ayaad moodaysaa inuu inagu noqday oo inagu ma garanaysa argaga. Naxariis buu isu bedelay. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa ra'iis qaaliya iyo madaxweyne qaaliya, aabba qaaliya. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii jannat alfardows aanu Ilaahay weydiinay. Tacsiyadda inta ummaddana sabir iyo iimaan Allah ka wada siiyo. Tacsiyadda intaasaan kaga tegayaa. Tahniyadii baa timid. Waxaan tahniyadeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee ma garanaysaa xilka Ilaahay idankii dhowaan la wareegi doona, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay kusoo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Ilaahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo hawsha iyo mas-uuliyadda ku saaranba ha kuu sakhiro. Kii dalkiisa iyo dadkiisaba wax ku tara Ilaahay ha kaa dhigo. Maalmo badan oy ka liidatay adna muddaad siyaasadda kusoo jirtay ayaa rag kaa horreeyey la wareegay iyadoo sidan ka tamare liidato oo dalku uu nooc walba uu ka liita sidan. Adigu maanta dowlad dhisan oo dhidibada aasatay oo wax walba ma garanaysaa ay yaalaan, xafiis waliba caadi u shaqeynaya ayaad maanta la wareegaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaya inaad ka dalka iyo dadka iyo ummadaba kor u qaada noqoto ee lagu reeyo ee loo ururo maalintu adduunyada ka baxa sidaas yiraayo. Ilaahay idankii in badan baanaad siyaasadda kusoo jirtay, maaha dee nimaad ku cusub tahay matiid saaka dee aynina waata. Waxaan maanta dhegaystay hadal aad mar hadlaysay baan waxooga yar dhegaystay anigoo ma garanaysaa waxna qaar qolana igu yar ma garanaysaa ila hadlaya. Waxaad ku amaan waxaad joojisay in maanta la dabaal dego, yani tallaabaad qaada waa tii ugu horreysay. Waan kugu hambalyeynaya adeer, yani waad garatay inaynaan maanta u diyaarahayn iyadoo madaxweyneheeni shalay aynu aasnay shanaad ee aynu jeclayn in maanta dabaaldego ka dhaco inagoo ehelkiisi iyo dadkiisi iyo ummaddiisiiya. Waan kugu hambalyeynaya. Waxaa kaloon kugu hambalyeynaya hadalkaagii ku jirta.
Inaad madaxweynaha maanta talada haya Ilaahay idankii kala wareegi doontana ammaanayso ood hambalyeynaysa oo de wixii uu qabtay iyo waana runtaa oo shalayto dee ma garanaysa ama daraato de waxaynu ahayn ummad jirta oo martidii inoo timid iyo dadka oo dhan iyo caalamku iyo adduunkuba de way arkayeen. Waxaanu ku ammaanan yahay oo qura aaska oo qura sidii uu sameeyey ee uu maaragtay uu sameeyey dadkii reer Somaliland, dheergaratadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo culimadoodii iyo jaartoodii iyo uu u saaray, uu u aasay madaxweynihii uu talada ka dhaxlay ayaa shalay oo qura ammaan buu lahaa, ma garanaysaa. Dee dowladna uu maaragtay maanta sida uu dowladdu tahay iyo habka ay u shaqeynaysa iyo sida ay ma garanaysaa tahay iyo sida doorashadii loo qabtay iyo waxaasoo dhanna waan ku ammaanaynaa isagana madaxweynaha. Waxa weeye Cabdiraxmaan, waxaan leenahay Allaha kuu sakhira xilka, madaxweyne kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Ilaahay idankii dadkuna way kula shaqeyn doonaan. In meel wax laga bilaabo wanaagsanna waa timid. Waxaa kaloo aanu hambalyeynaynaa xisaabta qaranka ee soo baxday, ee saddexda xisbi qaran ee soo baxay, Wadani ka mid yahay, Kulmiya ka mid yahay, Inaxaash kaa ka mid yihiin. Saddexdaana waan hambalyeynayaa iyo guddoomiyeyaashooda iyo cid walba iyo dadkii shacbigaa doortay. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa dadkii hawsha galay ee axsaabta ahaa ee intii kale ee hadhay, lixdii xisbi ee kale, urure kale ee hadhay, oo dadaal badan sameeyey, qurux badan sameeyey, oo dadkii dunyadoodii iyo ra'yigoodii iyo tamartoodiiba geliyey ummadda inay wax baraan oo sida wax loo qabto iyo sida loo footeeyo iyo sida wax loo sabro intaba bar. Iyagana waan hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay joogto, dabad iyo gudub, sida gobonnimada leh ay maaragtay u sameeyeen ee ay u dadaaleen ee ay dhalinyaradii u shaqaysay ee wiil iyo gabadhba loo shaqeeyey. Waxaan hambalyeynayaa oo kale komishanka qaranka oo guddoomiyaha iyo guddida magaranaysa la shaqeynaysa iyo dadkii la shaqeynaya oo dhan baan hambalyeynayaa sida wanaagsan ee u shaqeeyeen. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka, boliiska oo meel walba la geeyey, sanduuq walba dul taagnaa, kuwa xuduudaha taagana, ciidamada qaranka noocay doonaanba ha ahaadaan, sirdoon cid kastaba ha ahaadaane, ilaalinaya nabadgelyada iyo wadajirka iyo ummadda, iyagana waan hambalyeynayaa. Ummadda Somaliland oo dhan baan hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadaa sanadeeda inaynu bashbash iyo barwaaqa ku gaadhno waddankeena oo ka sii kheyr badanna Ilaahay idankii aynu aragno. Madaxda cusubina Ilaahay idankii halkaa ay ka sii wado ay gaadhaan go-aanada ictiraafka dalka iyo soo saaridda khayraadka iyo shaqogelinta dhalinyarada. Ilaahay idankii kuwa Cabdiraxmaan hogaaminayana halkaasay gaadhi. Waxaan hadalka kaga baxaya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.